Professor, horta intaa doorashada la gaadhay aduu luqadda bedel.
Darawalla waa taageersan tahay, professorkana waa diidantahay, xaggaad u socotaa?
Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo muxuu ahaay isaguna muxuu ahaa hadda fahmay shaxda saaxiibadiisi qaaxo ay ciyaarayaan.
Xildhibaan Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, isagoona xildhibaanku dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Waxaanu ugu dambayntii uu la hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee kula jira golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan muxuu ahaa dhowr qodob halkan ka iftiimiyo oo bulshada aan muxuu ahaa la wadaago. Sidaa awgeed waxa ugu horeeya qodobka muxuu ahaaye khilaafka cusub ee soo dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Khilaafkaas oo sidaynu la soconno ay abuureen xukuumadda Muuse Biixi kadib markii uu soo baxay go'aamadii ay soo saartay guddiga beesha bariga Burco, kuwaasoo ay khasab noqotay in la ayido ama muxuu ahaye la qaato, bulshadina soo dhaweysay. Waxaa shir degdega oo muxuu qarsoodiya galay saddexda mulkiile, waa Muuse Biixi iyo muxuu Maxamed Kaahin iyo Salamaan Gaal iyo xubno kale oo muxuu ahaye xukuumaddooda ka tirsan. Waxaanay shirkaasi arkeen in go'aamadaasi ay soo saartay beesha bariga Burco ee ay noqon doonaan go'aano taariikhiya, bulshadana kala badbaadiya, lafjabna ku ah hogaamintii xukuumadda Kulmiye iyo mudaxileedkii muxuu ahaayey Muuse Biixi, fashilka weyn ee baaxadda lehna mudaxileedkaana soo saari doona. Sidaa daraaddeed waxa ay la kulmeen oo u yeedheen Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana lagu qanciyey in qaabka go'aamadan ay soo saareen beesha bariga Burco dani aanay ugu jirin ururkiisa iyo xisbiga Kulmiye toona, maadaama xisbiga Kulmiyena uu ka farcamay urur siyaasadeed xoog badan oo xoog iyo xeeladba leh oo la yidhaahdo Kaah oo hogaaminayo muxuu ahaaye Maxamuud Xaashi. Markaa dhanka kalena muxuu ahaaye xeerka ururada ee xeer 14 ee haddana ay gacanta ku hayaan xubnaha golaha wakiilada ka mid ah, ee qaabkii ugu dhignaa ee muxua gobole looga soo bixi jiray ee boqollada ahaa ee ama goboleysnaa inaan isagana dani ugu jirin, khibraddeedana aanu lahayn, dhaqaal ahaana aanu diyaarsanin, waa Axmed Ismaaciil Samatare. Marka waxa ay ku qanciyeen waa inaad muxuu ahaay soo dhex marta xildhibaanada gobolka Awdal qaarkood inta ku taageersan iyo dadweynaha wixii kula fikira. Waxaana loo soo xambaariyey qodobo waajibaadkii xukuumadda ee muxuu ahaaye ay gudan weyday ee shaqadooda ahaa in dadka rayl caamka muxuu ahaye wax magaratada loogu sheego, qodobo dastuuriya oo ay ka mid yihiin qodobadaasi mashaariicda horumarinta ee miisaaniyadda qaranka. Waa arrimo xukuumadda ay shaqadeeda tahay, gobollada waxay u gelinaysay kusoo daray sanad walba. Ma ahayn reer Awdal ku doodaan yidhahdaan mashaariicda miisaaniyadda hanaloo caddeeyo. Waxaa ka mid ahaa oo kale sanaaduuqda codbixiyaasha oo ay khuseyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanka iyo miisaaniyaddeeda, arrimihii xukuumadda. Waxaase lagu qurxiyey in dastuurka la furo oo muxuu ahaaye dastuurka naloo furo. Dastuurka qaabka loo furayana wuxuu ku cadiyay dastuurka Somaliland qodobka 160aad ayuu ku cadyahay qaabka loo furayo iyo meelaha uu ka imanayo. Madaxweynaha soo jeedin keeni kara, golaha wakiilada keeni kara, golaha guurtidaa keeni kara, wax lagu muransanyana maaha. Sidaa daraaddeed xildhibaanada reer Awdal ee uu hogaaminaya Gasmaayer Maxamed Xuseen Maydhane, waxaan leeyahay reer Awdal sidii uu sheegay muxuu ahaaye xildhibaan hore ahna guddoomiyihii muxuu ahaaye golaha wakiilada gudoomiye koowaad Axmed Yaasiin Shaqaale ayaan leh, Awdal waa dad loo duceeyey, waa dad muxuu ahaaye dib u dhegeysa baan hadalladiisii. Maaha dad sida ariga daasad loo tumi karo, mana aha dad kooto loo xidi karo oo loo reer Awdal kootaha loo xidho. Waa dad aqoon leh, ilbaxnimo leh, dulqaad leh, dad dhaqan leh.
Ururka ka soo jeeda gobolkooda hadduu helo dalyaqaan iyo dadyaqaan wuu soo bixi lahaa, laakiin waxa wata nin cajaladu duuban tahay oo sita muusig ama gitaar oo muxuu ahaye xitaa dadku afka ku hadlaya aanay garanayn. Markuu 80% luqadda Ingiriisiga ku hadlaya, xataa luqadiisu waxa weeyaan American English, maaha British Englishkii waddanka gumaysan jiray. Berigii waxaa la yidhi food khasaare ee muxuu ahaa doorashooyinkii xilligaa ciddi garanaysaa garanayse ayaa dhowr nin baa soo sharxo qurbaa ka yimiday. Nin Dhuxul la odhan jiray oo muxuu ahaye reer Cergaaba iyo waxaa jimeetay wada tartamayeen, iyo nin professor muxuu ahaa isaguna gobolka Hawd ka soo jeeday. Nimankaas luqadday ku bilaabeen, qaarna ay bay wateenba. Kii gobolka Hawd baa wuxuu ku yidhi hadalkoodii markuu islaamihii u tegey, ariga la joogay iyo tuulooyinka u tegey, ayuu yihi governmentiga waxaa soo process gareynaya ministerska. Dhowr qodob oo noocaas buu soo dhigay. Markaasuu yihi nin odayaa ku yidhi, war intaasi Arab ku filane, professor ka daa. Marka waxaan leeyahay professor, horta intaa doorashada la gaadhay aduu luqadda bedel ayaan leeyahay. Waxaa kaloo jiray nin reer Hargeysa oo muxuu ahay isaguna qaadlaa oo Hargeysa ku busaareystay oo dabeedna muxuu Burco tegey. Markastoo reer Burco markuu tegey baa deed Burcana sidaan umay weynaane ayaa dabeedna qaadkii bilaabay, hala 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 hala. Markaasay dabeedna markay dhowr cisho eegeen yuu Hargeysahoodana ku hayn weydee, ma Burcad hala hala wax kaga jari. Waxaan leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar, dee horta Soomaali weyn baad u tagtay oo muxuu ahaye ilaa qaar maymeyga ku hadlaay ay joogeen intan waa yaroo kooban oo muxuu ahaaye professor luqa taqaana. Marka dee socon maysee, halkaa bedel baanu ku leenahay. Dhanka kale waxa ay nimankaa mulkiilayaasha ahee Muuse iyo Ina Kaahin iyo muxuu ahaye Saleebaan Gaal iyagana shir la qaateen xubnaha qaar ka mid ah xubnaha komishinka, guddoomiyaha komishinka ee doorashooyinka iyo xubinta ka soo jeeda muxuu ahaye beesha Muuse Bixi. Iyagana waxaa la faray inay keenaan qorshihii buuq iyo sawaxan iyo khilaaf laga abuuri lahaa komishinka. Saddex qodob bay madada soo yeedhiyeen oy leeyihiin kusoo eedeyn xubintii muxuu ahay Waddani, oy leeyihiin wuu nala dagaalamay, oo haddana leeyihiin muxuu ahay wuxuu noogu hanjabay saxaafadda ayaan ka hadli doona, median tegi doona, oy leeyihiin sidoo kale wuxuu nala saxiixay go'aamadii. Sidaa awgeed haddii uu la dagaalamay dee ilaa shan xubnood meel ay wada joogaan lagula dagaalamay jirtay, hadday xafiiska tahay dee horta kabaradaa ku xidhane dadweynaha usoo bandhiga dagaalka siduu dhacay iyo ciddii ku waxyeelowday. Hanjabaadana aad leedahay saxaafaddu inoogu hanjabayna warkiisa waynu maqleen oo xaqna wuu leeyahay saxaafadda ka hadla qofku wuxuu garan waayo. Go'aamada iyo action pointska la gaadhana haldheeri baa dee lagu saxaa, waa simple majority, iyagana xaq looguma laha inay xub waliba seexdo. Taasina waa taa. Waxaa kaloo ayaamaha intii go'aanada soo baxeen la abaabulay indhasarcaad beelaysan oo odayaal iyo salaadiin kuwa guurguura ah ay shirar been abuura oo aanay go'aamo ka soo baxayn la qabanayo oo qodooyin ku saabsan lalahaana. Markaa waxaanu samaynaa masiirkii raggaan ku hadlaynaa, waanu tashanaynaa. Waa salaadiin kale oo iyagu mucaaradana sawira lala galay. Waxaa ka mid ah kuwii ay galeen muxuu ahaye salaadiinta beelaha Ciise Muuse, kuwa Sacad Muuse, kuwaas oo Muuse ku qanciyey in go'aamada ka soo baxay beelaha bariga Burco ay xaaraan yihiin oo ay qaawinayaan hogaamintii dalka ee beelaha Habar Awal. Sidaa daraaddeed beeshii Habar Jeclana waxa ay muxuu ahaaye nagaga baxday danihii iyo maslaxadihii aynu wada lahayn ee inoo gaarka ahaa. Qodobkaa markaa ka yimaado, waxaa kaloo iyagana ay muxuu ahaa nimankaasi abaabuleen sidii muxuu ahaaye colaado hor leh Cali Saahid, deegaanada Cali Saahid iyo muxuu ahaye Ceel Afweyn looga abaabulay ee muxuu ahaa aanay walaaloobeen dadka halkaa abka iyo isarka, abka iyo abtiga ah su ah, maadaama beelahaasi waa kuwa Ceel Afweyn iyo kuwa muxuu ahaaye Cali Saahid bey hawdka Burco ay u muuqdaan inay kuwa ka howleelay ama saluug weyn ka muujiyey xusbigii Kulmiye oo muxuu ahaa iyagana loo sameeyo lagu tolo. Sidoo kale waxaa hore u dhacday in muxuu ahaaye beelaha bariga Burco, Sanaag iyo muxuu ahaaye Sool qorshihii loogu talagalay in sanka toorin laga geliyo ama qalax lagu xidho, way fahmayaan oo afkii yeele, muxuu ahaa iyagana gobolka Sool colaad laga bilaabo, taasina ay muxuu ahay fashil weyn oo lafjaba keentay. Kaasina maadaama fashilmay Waa in Cali Saahid iyo Ceelafweyn dib loo saara. Arrinta Cali Saahid waxaa fuliyey oo muxuu ahaayey arrintaa fuliyey taliya qeybeedka gobolka Togdheer, waa Cali Gaadere ninka la ihahdo, oo isku hayb yihiin muxuu ahaye Muuse Biixi. Horena Cali Gaadeere waa ninkii gobolka Togdheer ama Burco muxuu ahaye gubay meheradii Warsan. Khilaafkii weynaa qeyb weyn wuxuu ka ahaa khilaafkii muxuu ahaayey seeraha Bencawl ee bariga Burco. Sidoo kale wuxuu hogaaminayey khilaafkii muxuu ahaye Cali Saahid iyo halkaa aagiisa ka dhacay waabaha ee muxuu ahaa rag dabley oo hubaysan oo deegameyn cusub ka cabanaya inuu barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Ilaah u naxariistay, Xamse Maxamed Cabdi Xamse Adoyurra, afka uga geliyo si labadaa beelood isugu dhacaanoo muxuu ahaaye birta la iska aslo, arrintuna usii xumaato. Laakiin nasiib wanaag u fashilma dilkaasi. Taliyahaasi wuxuu hadda sida ila xogaan aan ku hayno soo dhagax dhiga deegaameyn cusub oo muxuu ahaye hawdka Burco iyo duleedada magaalada Burco ee barakacyaashii hore. Waxaanu fulinayaa amaro oo soo faray wasiirka arrimaha gudaha. Ugu dambayn waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo muxuu ahaay isaguna muxuu aha hadda fahmay shaxda saaxiibadiisi qaaxo ay ciyaarayaan, oo muxuu ahaa intii hore aan mar baan la kaftaman ku mujaahid sawdigii Daahir iyo la shaqayn jiray muxuu Cigaal, miyaanad wax fahmin? Markaasuu anaa jab la maagan. Isaguna maanta waa kaas muxuu ahay fahmay ee ka goostay doontii iyo muxuu ahay dhumashada dhabarka muuqday. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu noqday wax ma dhowrsadee qori dab la sita oo muxuu ahaay maalin walba meeshu ku qabtaa ay ololiso.
Waxaad aada u dhalishay Professor Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaad sheegtay inuu gitaar wato, waxaad sheegtay inuu Ingiriishta uu tii dhaladka ahayd ku hadlayo. Dhaliilaha noocaasa inaanu hogaamiye ahayn baad xustay. Dhaliilaha noocaasi miyaanay shaksi ataag ahayn oonad xildhibaan qaran ahayn? Miyaanay ahayn inaad raaligelin ka bixiso, xildhibaan?
Waxaan ku iri maaha inaan raaligelin ka bixiyo ummadda, laakiin waxaan sheego in waddada uu marayo inay tahay wadda dhuxuleed baan sheegaya oo rag horena marayaan oo ka horreeyey.
Dee Darawalla waa taageersan tahay, professorkana waa diidantahay, xaggaad u socotaa?
Waxaan ku leeyahay waddada oo maray profesorku anigu ixtiraam buu iga mudan yahay, laakiin waxaan ku leeyahay waddada oo maray wadda dhuxuleed weeyaan, waddada dadkii lagula afgaran lahaa iyo halku ka bilaabay ma ahayn.
Darawalla waa taageersantahay, Darawal waa taageersantahay, xildhibaan.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Shalay profesorku hadduu aqoon inoo sheeganayo, profesorku hadduu aqoon inoo sheeganayo, may ahaateen inuu shalay Kulmiye taageero. Kulmiye ogaa dhaliilaha iyo nabrada ku yaala inuu Muuse Biixi ammaano. Waa ninkii fagaarayaasha ka hadlaya dad ku qancinayay profesorku in Muuse Biixi yahay qofka ugu wanaagsan shalayna lahaa. Marka maanta dee dadkan
Darawal haddaa maxaad ku taageersantay Darawal? Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Hargeysa.